Shareecadeennu waa shareeco fudud asalkeedu, haddana markay dadka qaarkood ku adkaato duruuf haysato daraaddeed waa la sii fududeeyaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay xidhiidhi idinlama rabo. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla rabaaya, culays idinlama rabo. Haddii uu ruuxu xanuunka la soomi waayo, xanuunkaasina uu yahay xanuun aan rajo lahayn oo uu xanuunnada laga bogsoodo aan ahayn hadduu yahay, soonkiina uu la soomi kari waayo, inuu iskallifo ma aha. Waa inuu iska afuro, kadibna inuu raashiin bixiyaa loo oggolaaday. Xanuunku hadduu yahay xanuun rajo lena wuu iska sugayaa inta Ilaahay ka caafinayo, laakiin hadduu yahay xanuun aan rajo lahayn, soonkuna adagii oon lala soomi karaynin, inuu ruux iskallifo ma aha. Waa inaad qaadato rukhsada iyo fududaynta shareecada qaado, sida nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: ina allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa casaa'imuhu. Fududaynta shareecada Ilaahay bixiyey in la qaatuu jecel yahay, sida casaa'imtaba u jecel yahay in la qaato. Waxa loo fududeeyey baa jirto dadka loogu fududeeyey. Marka ruuxu inuu isdilo ma aha, inuu isdilo oo uu isku adkeeyo ma aha. Yani waa kii nebigulahi sal alla alay wasalam ninkii nabarku gaadhay oo muxuu ahaayey madaxa nabarku ka gaadhay oo yidhi qabayska u baahday waajibka ah, saxaabada ku yidhi: war wax ma ii helaysaan? Kadibna ay ku yidhaahdeen qaarkood: waxba kuma haynee qabayso. Wuu qabaysay, nabarkiibaa caabuqay, wuu u dhintay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: qataluuhu qatalahum allah, way dileen buu nebigu sal alla alay wasalam kuwaasi allaha laaye. Yacni wax weeyaan ruksuu haystay oo gabagabou haystay oo wuu gabagabaysan karay. Markaasay biyo yidhahdeen meel kale meelida qabayso, waa qabaystay waana dhintay. Marka ma ahayn shareecada fududaynteeda in la qaato weeye oo dadku aynan isdilin, halisna aynan isgelinin. Hubso uun inay tahay dad inaad ka mid tahay dadkii ruksada loogu talagalay. Haddaad ka mid tahay markaa ruksada shareecada qaado. Wallahu aclam.